Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aal dhowr jeer inagu soo noqnoqotay oo odhanaysa: siigadu ma keentaa waxa loo yaqaano premature ejaculation? Sidoo kale ma keentaa azoospermia? Waxaa kaloo layna soo weydiiyey: siigada lafteedu ma sababta xanuunka la yahaa varicocele? Saddexdaas aynu insha Allah aynu muuqaalka jawaab sugan aynu kaga bixin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo muuqaalkan insha Allah aynu ku iftiimin doonaa siigada iyo kasoo kabashadeeda dariiqada ugu fudud ee qofku uu kaga soo waaban karo. Haddaynu ku soo dhowaanno marka koowaad marxaladda la yidhaahdo premature ejaculation, luqaddeenna waxay ku noqonaysaa biyobaxa degdega. Luqadda Soomaaliga ee bulshadeennu waxay noqonaysaa marka kelmaddaa la macnaynayo biyobaxa degdega. Biyobaxa degdegaa siigadu ma keentaa? Dhakhaatiirtu markay arrintaa definition ay ka bixinayaan waxay tilmaamaan marka koowaad meesha biyaha laga soo amro ee laga soo daayo waa dhinaca maskaxda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababi kara biyobaxa degdegaana waxaa ka mida xagga maskaxda inuu disorder ka dhaco ama inuu pressure ka dhaco, yacnihii khalkhal dhinaca maskaxda ahi inay timaado ama xaalad culays maskaxda ahi inay dhalato, sida in depression qofkii uu develop gareeyo, anxiety meesha ay timaado, xaaladaha loo yaqaano mental illnessku qofka inay ku yimaadaan. Biyobaxa degdega ahi markaas waa ta commonka ah ee keenta xaalad psychological issue ayay u badan tahay biyobaxa degdega ahi. Markaa siigadu haddii ay qofka gaadhsiisay heer maskaxdiisii isbeddel ay ku dhacay, oo tusaale ahaan xanuunadii depressionka uu develop gareeyey, xanuunkii dementiaha uu yimi oo xanuunkaas uu develop gareeyey, xanuunada dhinaca maskaxda siigadu qofka haddii ay ku keentay way keeni kartaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Qaabka indirectiga ayay u sababi kartaa biyobax degdega. Sidoo kale dhakhaatiirta jismiga ibni aadanka daweeya ayaa iyaguna waxay tilmaamayaan haddii nerves damage wax la yidhaahdaa uu dhacay, yacnii xubinka taranka ninku marka uu siigaysanayo haddii uu sameeyey inuu xoog u kala bixiyey oo nervesyada xubinka taranka mara uu dhaawac ku yimi, iyana waa mid keeni karta in markaas ay biyobaxa degdegaahi ay yimaadaan. Gacantu waa shay aan lagu talagelin in xubinka taranka lagu biyo ninkuu iskaga keeno. Waa meel tough ah oo adag, waa meel uu rigid ka dareemayo oo aan lagu talagelin, oo aan qoyaan lahayn, oo aan jileec lahayn. Waxay keeni kartaa markaa unugyada xubinka taranka iyo dareen wadayaashiisaba inay damage garayso. Arrintaasi haddii ay dhacdana way keeni karaa bay leeyihiin siigadu, oo gacantaa ninkuu ku siigaysanaya ama shay kaloo adag hadduu ku siigaysanayey, qaabkaanay qaab indirect way u keeni kartaa premature ejaculationku inuu ku dhaco. Marxaladda kale ee su-aasha laynagu dhex weydiiyey, azoospermia mayay keentaa siigadu? Jawaabtaas waa maya. Si completely ayaynu muuqaallo hore ugu sharaxnay arrintaa waxa keena, meesha ay ka timaado, xilliga ninkuu isku arki karo iyo xaaladaha keena. Azoospermia waa ninka oo aan gebi ahaanba laga waayo biyihii taranka ama semenkii biyaha helaya oo laga waayo spermkii. Xaaladaha ay ku iman waayeenna wayna kii sharaxnay dadkii muuqaaladeenna hore la socday: xiniyuhu inaanay shaqaynayn, tumbadii xiniyaha ka soo qaadaysa biyaha inay xidhan tahay, xilli carruurnimo inay arrintani ku timi oo dhinaca hiddaha ay kaga timi, xaaladaha kale iyo factorada kale ee keeni kara ee sababi kara in markaa xaaladda noocan oo kale ahay ay timaado. Horeynu ugu sharaxnay muuqaal hore oo arrintaa aynu ku taagtaabanaya. Markaa siigadu completely arrintaa ma keento oo iyadu shaqo kuma laha xaaladda midhalayska la yidhaahdo ee ninku. Xaaladdaasina waa xaalad adag oo runtii qofka sida hadhowta xataa looga samato saaro ama looga badbaadiya ay wakhti u baahan tahay. Marxaladda kale ee layna soo weydiiye, su-aasha laynagu dhex weydiiyey baa waxay tahay: xanuunka la yidhaaho varicocele mayay sababtaa siigadu? Xanuunkaana ma sababto siigadu. Waa xanuunka aynu u naqaano inaku Galaha bulsho ahaan aynu u naqaano kalaha. Xanuunkaana xididadaas xiniinyaha sanduuqa yar ee ay ku jiraan ama kiishka yar ee ay ku jiraan ayaa xidhma oo barara, taasina markaas ma keento xanuunkaa galaha siigadu. Ina sida ugu fudud ee siigada qofku uga soo kaban karo, in badanoo horena waynu taataabannay, siigadu waxa ugu weyn ee qofku uu kaga soo kaban karaa waxay tahay inuu jidhkiisa nafaqeeyo. Nafaqada jidhkuna xilliga ay wax kuu taraysaa waxa weeyaan xilliga albaabka aad iska xidho ee siigada aad joojiso. Haddii laakiin siigada aanad joojin, nafaqo fiican baan wax kuu darayn, cunto wanaagsan baan wax kuu darayn, dhakhtar baan wax kuu darayn, dawaan wax kuu darayn, cid kale oo markaa kaalmo caafimaad kuu fidisa ayaan wax kuu taray. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.